Maxaa laga bartay shirkii ka dhacay waddanka Uganda ee ay isugu yimaadeen wadamada ay ciidamadoodu joogaan Soomaaliya? Shirkani muxuu uga duwanaa shirarkii hore ee masiirka ummadda Soomaaliyeed go-aan looga gaari jiray? Haddaba warbixinteenna ayaanu, daawadayaal, ku eegi doonaa. Shirka ka dhacay waddankaasi Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, ayaa waxaa isugu yimid wadamada ay ciidamadoodu joogaan Soomaaliya iyo sidoo kale hay-ado caalami ah. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa khubaro caalami ah. Shirka ayaa waxaa looga hadlay sidii dhaqaalo loogu raadin lahaa howlgalka AUSSOM iyo in dhaqaalaha la dhimo 25%. Qaar ka mid ah wadamada ay ciidamadoodu joogaan Soomaaliya ayaa waxay soo jeediyeen in dowladda Soomaaliyeed ay qabato shirweyne ay garwadeen ka noqon doonaan wadamada ay ciidamadoodu joogaan Soomaaliya. Hase yeeshee arrinkaasi waxaa gaashaanka u daruuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi diiday in ajandaha xitaa lagu soo daro. Dowladda waddankaasi Masar oo ah saaxiib dhow markan dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna sheegtay oo taageertay hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay xuseen in ay lama taabtaan tahay madax bannaanida Soomaaliya.
To have a reference on the support of the sovereignty and territorial integrity of Somalia and also full support to AUSSOM and its continuation and the importance of finding financial resources for it. And finally,
Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa hadlay, waxaana uu sheegay in xitaa haddii la waayo taageerada reer galbeedka, islamarkaana ay baxaan reer galbeedka, aanan Soomaaliya la dayici doonin. Waxaana uu tusaale usoo qaatay dhacdooyin hore iyo khilaafyo hore oo ay xaliyeen xilligii Iidi Amiin Daada.
These Western countries pulling out. This is not a problem. If they want to pull out, they pull out. Because all the problems we have solved here, we never did them with anybody's support.
Shirkan ayaa waxaa loo qabtay kadib markii ay Maraykanku diideen inay dhaqaalo dambe ku bixiyaan howlgalka AUSSOM ee Maraykanka, kaas oo markaasi ay sheegeen inuu ku egyahay 31-ka bisha Disembar sanada 2026. Taliyaha ciidamada Africom ee Maraykanka ayaa dhowaan caddeeyey sababta ka dambeysay inay Maraykanku joojiyaan dhaqaalihii ay ku taageeri jireen howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in haddii dowladda Soomaaliya ay khilaafyadeeda dhexdeeda ah ay xaliso, isla markaana meelaha ay ciidamadu la wareegaan ay markaasi xasiliso, ay dhici lahayd in Maraykanku uu sii wado dhaqaalaha uu ku bixiyo Soomaaliya.
And if Somalia steps up and the government steps up and takes the lead on this, we will continue to be there because there is mutual interest. But if we can't see that in the political instability and the political infighting continues, then it's going to be very hard for us to continue to stay engaged.
Waxaa jirtay warqad furan oo ay Madasha Mustaqbalku u gudbiyeen wadamada ay ciidamadoodu joogaan Soomaaliya ee ka qaybgelayay shirka, waxaana ay u sheegeen in loo baahan yahay in la dhiso guddi dhexe oo qabta doorasho bacdamaa khilaaf ba'ani uu jiro. Hase yeeshee arrintaasi shirka laguma soo hadal qaadin. Waxaa lagu wadaa qodobada warmurtiyeedka ah ee ka soo baxay shirkan in loo gudbiyo shir dhowaan ka dhici doona waddanka Etoobiya, kaasoo isugu imaanayaan Golaha Nabadda iyo sidoo kaleeto Amniga ee Africa, kaasoo isna loo sii gudbin doono Golaha Qaramada Midoobay. Lama oga sida lagu heli doono dhaqaalahaasi kadib markii Maraykanku uu dhowaan sheegay in dhaqaalo kasta oo loo ururinayo howlgalka Midowda Africa ama howlgalka AUSSOM uu saari doono, haddii la keeno Qaramada Midoobay, codka diidmada qayaxan ee veto powerka la yiraahdo. Waan arki doonaa meesha ay caga dhigato shirkan iyo waxa ka soo baxa iyo sida ay Maraykanku ula macaamilaan markii heshiiskan ay ku arkaan Qaramada Midoobay.